Dhegaysta, Hodan Cabdiraxmaan haddii hooyadeed la caayayna 7 bilood ka hor baad caayi jirteen, ood inigoo daaro isoo daba qaxaayo oy naag qura ay naag is haystaan, aad xishoon lahayd isdaba qaxaysin. Haddaad xishood iyo xishmad leedihiin, madaarad baa xishood yaqaan, madaarad baa kala hadhaa. Sadameeraad u qaxdaane, dabadaad naga kaxaya karkar karkar. Markaad xumaqashaanba waad isdaba qaxdaan, xataa ma taqaanin xigmadda iyo xishoodkee. Naayaada kala hadha. Horta marka koowaad naag bay naagta is hayaan. Hadday inantaasi hooyada 7 bilood la caayay xishoo ma ka xishoonaysay oy u damqatay, nayaa hooyadii ma damqatin miya? Hasaade Cali ma inda dhelin. Hadday qofka caaya afka jebin weydo, hadday jebiso annagu kama hadalleen. Maxaa naga gala annaga? Indhookeer waxba nagama gelin. Laakiin naag hooyadeed la caayayo oo maalin walba halkaa loo soo fadhiisanayo meytiya, waa saa samayn lahaa anigu, anaa samayn lahaa wallaahi. Anaa intaan ugu taga bartaa weliba soo karbaashi lahaa. Naayaada ma xishootaan? Xafajaad ku leedin, xafajaad baa xafajaad leeshaa soo fooldhaqatay, imkaa soo fooldhaqatay xafajaad. Nama keligay baan uma abuurka Ilahay ba ka bedelanahay. Reer baadiyaa tihiin, waxaad lagu soo qoro commentan baad la yaacdaan, maba taqaaniin ba xafaja waxay tahay. Na xafaja waa dhaxantaas ka fooldhaqay saaka ka soco. Anaan mid baan u sheegaya reerkan isdaba qaxaya. Waxaa arkay naag dadkii midgi maxaa ahayd, gabooyihii la qarameeyey ee maxaa kuu sheegaya, maxay ahayd, Layla Kasamay ahayd wax la odhan jiray. Waxaan arkayaa ma jirteen yaacaya naa quraa nacayday naag buhood la dhaabis haystaan. Horta inaad midgatiin taasaan ii sheegaya. Dad xun tihiin, dad xun baa tihiin aan ii sheegaye. Ma xishootaan, ma kala hadhan, isdaba qaxaysaan. Hadan Cabdiraxmaan, nabada Cabdiraxmaan ma berisaa biilaya bay cuntaa. Naag Maraykan joogta weeyaanoo ku nool waddan xorriyada ku noole. Waa Maraykan, waa Maraykan. Naa waxba kama qaadi kartaan ee faantiya fatadhuqda ummadda kala fadhiista. Midda kale, ninkaad sheegaysa inaad inankaad haysataan hadduu yidhi maxay ahayday Hodan naag waa dee waa abtigeedu yuu ka hadlay. Imise sawti maxay ahayd xidigta shan nin usoo hanjabeen ay caayayeen ay meega la qaadanayeen. Imise nin oo maantaa meeg la qaatay? Bal ii sheega. Kuwaas hiid ma gaadhi miya? Na annagu raggayga way ka xishoodaa naagaha, dadka ma dhex, naagaha ma dhex yaacaan. Ninkan hadduu khaldamuu hadlay 7 bilood buu raggiinun habla gabadheeda meeg la qaadanaya. Kiina Ogaadeen baa la qaatay, oo kiini Dhulmahantaa la qaatay, oo kii Majeerteen baa la qaatay. Imise wiil baa la qaatay Majeerteen? Ii sheega bal. Oo imise wiil oo dhan Ogaadeen barbaari dhow la qaadan weeg awlaay aarti kumeeyihi dhaawdhow. Dad xun baa tihiin ee isla xishooda. Hodan Cabdiraxmaan ka qaadi maysaan. Hadday ilka badan tahay ilkaheedii oo norojinaalay qabtaaye, sidii nafeeg ilkaha laisku la xidhxidhay oo bir lagu guray oo urayo, af urayo mala dee. Ilkaheygoo noojiraala geysatay. Beerbaadiyaa tihiin. Ilka badan ilkaha Ilaahay siiyay haysataa. Ilkaha Ilaahay ku siiya maa la isku caayaa? Naa xishooda, wax isku falaa. Naag baa 7 bilood aad haysateed ka wada laadladanoo daaroodna isku daba qaxayseen, kelmadna nimay odhan. Nin gadabursintina soo fadhiistay, gabadh gadabursinta nimay jawaabin. Waa annaga hiidkunama gaadhade. Dad xun baa tihiin. Hodanaa dee hooyadood u damqatay, waxaan samayn laabay samaysay ee wax iskula hadha oo xishooda. Naagaan war isku hayne wada qaxaaye jaambadii u xiisay. Naagaan salaamay, baay, waa naga tegay.
Adkaatay oo haddana adkaatay qabta oo waana wada qabqabta. War heestan soo dhigay leega saara, soo eega insha Allah. Anigu TikTok balaayo loo baahan yahan ay dadka soo qoran. Xamdi waa balaayo loo baahan yahay.
Horta laysma yaqaana meeshan, TikTok baa dadka isbartay, ma fahantay? Waxaan ku idhi horta annaga gabadh erey xun inuu nin yidhaahdo Dhulbahanta qiimahay ka joogto, horta taa ha la soo ogaado. Erey xun inuu dhaho iska daa, inuu dilo, inuu taabto in sidaa ninku yidhaahdo yaa horta qiimahay naga joogto. Sufiya Tusma maaha gabadhayadu, saaxiib Buuhoodle waxay la dhalatay rag Daraawiisha oon kaftamin, gabdhahooduna qiimo agtooda ka leeyihiin, oon wallaahi bilaahi tallaahi nin ilxun ku eegi karin naag Dhulbahante, ma fahantay? Iska daa inuu gacantiisa saaree, indhaha uu Buuhoodle ku arkay inta nin Dhulbahante ee Jarmal joogta hortaa ku arko. Miskiin calool weynaha naasaha kiishkaale khaniiska ah. Horta gabadh Dhulbahanta qiimahay leedahay iyo qiimahay joogto ha soo ogaado. Aqoon ma lihidin Dhulbahante, Dhulbahante ma taqaaniin, afkaad ka barateen. Annaga ragga nin in nala ka dilo iyo in gabadhayada la taabto, gabadhayada in la taabtaa ka qaalisan. Nin Dhulbahante in raggooda la taabto waxaa ka xun in gabadhooda la taabto. Mahadsanid Xamdiyey. Addooma addooma dhalana.
Isaaq leeyaa tihiin, boog baa tihiin. 7da bilood annaga ayna ixtiraaminay oo ayna ka xishoonaynay oo lahayn waa dad Soomaaliyeed ee respect iska siiya. Naagtan ka waalatay ee sharmuutada ah ee qaxaabada da'ayso ee idinku khafiiftay ee qurmadu qurmadu dhashay ee giftigii Daarood u waalatay markii giftigii laga daayay. Sharmuutada waa sharmuute. Idoorku qolka ku haystaan, marna ay ku wasaan, marna ay ku addoonsadaan, ay yidhaahdaan Dhulbahanta cay. Idoor annagana ma caayi karo, ma fahanti? Marka idoor iyagu ayna nagu dhicin inay nacaayaan, ayada soo adeegsadaan addoonta addoonta dhashay awowgin wase. Maaha gabadhayadu Safiya Tusmo uma hanjabi karo nin Samaroon. Wallaahi Soomaali reerka ugu laandheeraysan baanu hanjabi karin Buu Hodle. Sidee Samaroonoo idoor gacantooda iyo cagtooda hoostooda ku jira ugu hanjabi karaa? Naya waxay tiri Hodan Cabdiraxmaan maxaad yeeli kartaan? Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, cag Daarood hoosteeda ku jirta. Naya, Canada yaa iskale? Daarood baa iskale. Maraykanna Daarood baa iskale. Dhilaya dhiladu dhashay cag Daarood hoosteeday ku jirtaa, ma fahantay? Car wataasi xaflad ha tagto, car car xaflad ha ka tunto. Sharmuuta haddayna Daarood cagtooda hoostooda ku jirin, car xaflad ha ka tunto iyadoon Buuhood la soo raali gelin. Car xaflad ha istaagto, car meelahay kusoo qayili jirta haddayna sida Buuhoodle qol isku soo xidhin oo aanay daaqadaha adeega ka qabsan, daaqada adeega haddaan looga dhiibin sida Buuhoodle. Car wataas Buuhoodle qolkaa ka soo baxdo. Xaarka Jarmalku car qolkaa ka soo baxdo. Iyaduna haddayna la mid noqonin, haadhe kabihiina wax noogu shuba awowgin wase. Naabuuhoodle saaxiib dhulka kamay soo bixine, waxay ka soo baxday rag dhiig kulul iyo naago dhiig kulul oo wallaahi aan kaftamin. Waanu ini ixtiraamaynay, laakiin waa lays arki doonaa. Buuhoodlana mid qabri idinku qurmay iyo mid tallaagada idinku qurmo 3 bilood ku jiro maydkaan aasana dhihi jiray iyo kuwiina adduunka korkiisa isaa ku addoonsado midna dhaafi mayso, ma fahante? Waa xor. Annagaa sacabka u tumaynaa, annagaa daba taagan, annagaa u mashxaradayna, annagaa soo daysanay, ma fahantay? Waxaad haysaan soo daaya. Naagtii dagaal rabta, naag dagaal rabtaa u taagan, ma fahantay? Naagtii kaloo meeg rabta, naag meeg rabtaa u taagan. Buuhoodle saaxiib dhulka kamay soo bixin. Annagaa nidhi xafajo ku soco, ku soco, midha ka reebin ilaa addoonkooda madaxtooyada fadhiya, ilaa addoonkooda Boorama lagu addoonsado, ilaa kii aakhire addoonnimo ku tagay intaba rif. Annagaa nidhi, annagaana kula soconnaa, ma fahantay? Naagtan waa naag laandheero Ilaahay ka taxadiray. Intii laydin dhowrdhowraya haddaa moodeen in laydinka baqayo, waa la is arki doonaa. Maxaa laydinka baqaa? Maydkiiniibaa 7 bilood ku qurmay bahashiye. Naa waxaan ku idhi addoontan isaa qolka ku dhexaystee daaqada adeega uga dhiibaan ay dhahaan Dhulbaanta annagu ma cayn karnee noocay. Annagaa nidhi u dil xafajo ka soo saara qolka edbista de idinkaa dhale. Soo dhulka kuma idin soo daysan sharmuutadan, sharmuutadan sawta ilahayd xalay halkaa waxaa ii saaran awowgay Samaraan Siciid. Saamay dhahayn miyaa? Saamay dhahayn miyaa? Soo idinku maydan dhalin edbista dee sharmuutadiina edbista. Annaga Buuhoodle saacadaasaanu aamusiin karnaa, saacadaasaanu nafasixi karnaa. Walaal, qof walba dad buu ka dhashay, dhulka kama soo bixin. Dhiladiina waa idinka qolalka qolka markay daaqda intaad u qabsataan ka daba mashxarada haruusageesiyada gabadhayada anaga naga dhalatee. Haddaad gubanaysaan miyaa saaxiib? Kuwaan Hadan Cabdiraxmaantan koolka habeen iyo maalin ugu jirtaa, ma fahanti? See u gubataa, see u gubataa. Saado Cali habreerteed bay hooyada saaxiibadeed bay ahayde. Maalin qura ma tiri ina adeer iska daa Saado Cali. Naya addoonka Hargeysa fadhiya Cali Khaliifkii daadihin jira dhihi jiray godkaan kaa soo saaro, war ka soo baxo, kor isku qaad. Yaa Cali Khaliifka oo idiin hadli jiro oo idiin doodi jiray addoommo yahow ayay ka xidhatay. Maa tidhaahdaan ninkaas waaba ninkii keliya noo doodi jiray, waa ninkii keliya noo hadli jiray, maa tidhaahdaan? Sinjiga aabihin wase waxaad tihiin wax qurunahoo mataqaanaayay ninka garaaca mooyaane aan nin kala aqoonin, kudaafadii kudaafadu dhashay, ma fahantay? Markaa walaalo waxaan inta naagtiina idoor ku adeeganayaan ay leeyihiin horow soco noocay noocay oo adeega daaqada uga dhiibayaan. Idoorigama difaaci karo. Carwataasi xataa xafladaha Somaliland cagaha soo dhigta dee idoor naga difaacayaan. Naagtaa xuntoo quruntay soo qabta oo qolka intaad kasoo saartaa noo keena. Markaasay Buuhood la fadhiisanaysa. Inta ka horeysa nefa sanjiga aabihin wase.
Nasriinay sug. Inta dadka imika yimid baan u daarayaa ninka Buuhoodle usoo hanjabo oo yiri anigaa Jarmal la jooga.
Shid noo shid Xamdiya ma dhagaysan anaga noo shid.
Anigaa Jarmal la jooga ninka yiri Hodan Cabdiraxmaan yiri abtigaa baan ahay ilaa dhagaysta.
Indhafiishka shid misagaa hadli karaa? Bal shid inaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa meel walba joogtaan Soomaaliya. Weli dadkan meytida caayaya Hodan Cabdiraxmaan waxaa la soo caayey, waxaa la caayay hooyadeed baa xalay dhan la caayey, Hibo Nuuraa la caayey, Saado Cali baa la caayey, fanaaniinta dhan baa la caayey. Marka nin dadkaas waxaa waxaa ka waantooba. Hodan Cabdiraxmaan, gabadha Hodan Cabdiraxmaan abti baan wahay anigu. Abti Hodan Cabdiraxmaan waa ku salaamayaa, anaa Jarmalka jooga. Follow ku soo sii, follow baagii soo celi, annagaa shaqa ka qabanaynaa. Waxaa hooyadaa, dadka hooyadaa soo caayay ee dhibaatada hooyadaa dhimata soo caayay, Ilaahay janna firdowsaha ku waraabiyo. War Hodan Cabdiraxmaan u sheergareeya, Hodan Cabdiraxmaan u sheergareeya. Jarmalka anaa deganay, anaa Jarmalka degan. Hadda ka horba ninkii ku soo caayay Cabdilaahi Duufle waa naga Frankfurt ugu tagnay, video kasoo duubnay. Haddana kuwana anaga sidoo kale ku sameynaynaa. Ha u biqin abti, follow soo sii. Waan salaamaya.
Waad maqlaysaa, Cabdilaahi Duufland horey video uga soo duubay buu yidhi. Tanna anaa diyaar u ah, anaa Frankfurt jooga. Ta qofka hooyadaa soocaya anaa ka xidhanaya. Dumarkii markay ka adkaatay raggii baa usoo baxaan dhihi karaynaa adkaatay muu dalaq aheyna.
Wallaahi horta dee caadadiina, ceebtiina maahayn, caadadiina ahayd faamili xafajo inay nimankiin
Adkaatay.
Mashquula ku jiraa. Horta caadadiina ciisha, ceebtiina maahayna, waa caadadiina inay nimankiinu soo jawaabaan. Nimankiinu inay soo jawaabaan dee 90-ka way soo jawaabi jireen. Walba Buuhoodle hameen kasta qolalka inta marna usoo fuulaan bay dhihi jireen: "Inaadeero dee, inaadeero, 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 dee hanoo cayn dhilada, inaadeero, dee hanoo cayn, inaadeero, dee inaadeer," ay dhihi jireen. Ninkan xunkoo naasaha waaweyn lagu jigo weyn loo aamoodid, dibi dibi aamoodid. Waryaa, waryaa, Buuhoodle baan kugu weyn. Waryaa, nin xataa nin Dhulbahantaa wallaahi inaan laguu soo dirin oo lagugu ceebeyn xataa annagaa kuu taagan. Nin Dhulbahantaa ma naag bu loo tira, naag baa tahay. Waryaa, nimankiina xafajo. Waryaa, iisha ma Jarmalka cid wax uga qaadi kartaan? Waxaa horta kuu sheegayaa, waryaa, waryaa, naaga TikTok iska caaya aad usoo jawaabaysaa. Waryaa, naaga naagta islaantiina ugu weyneyd.
Waryaadhee qabqabta, warraggan ooyaya, qabta, qabqabta, adkaata.
Adkaatay tani, adkaatay.
Adkaatay, adkaatay, intaan naqaano waa dhaaftay.
Faamili.
Waaba yaab, niman naaga usoo dhaaranhayo Samaroon baaba laga helaba. Yaa oo maxaa laga qaadi kara?
Waa Gudu biirsi, gudu biirsi maaha Samaroon.
Guda biirsi 8 bilood bay caayeysay maytida.
Iiga baxa.
Saada Cali Warsamay caayeysay, loomana soo jawaabin. Hodana Cabdiraxmaan ilka lakab maxaa soo waalay? Soo Maraykan inay joogto ma ilowde? In la xiri kara ma ilowde?
Ilma adeerayaal, iga
Codkeeda in la hayo ma ilowde?
Walaalayaal, ma hadli karaa?
Sheegayaa candha weyne. Waryaa, Hargeyso, Hargeysa baa islaantiina ugu weyneyd baa intii dooxa la geystay nin yaroo Garxajisa oo 20 sano jiro oo 20 sano jiro aan kugu oo saa shafka u qaraacday buu yaa wax iga qaadi kara, yaa wax iga qaadi kara. Islaantiina intii dooxa geystay buu dhabay dhabay kaga siiyey baa kur uuna soo dhigay social mediaha uu soo dhigay bayaan. Yaa wey yaa wey Soomaali yaa laga helaa dad? Waryaa, Soomaali naagaha layskuma maro. Waryaa, waa laysku xabadeeyaa, wallaahi bilah, xabad baa laysku dhuftaa baa ku naagaha laysku dumarka layskuma maro. Baa naagtii islaantiina ugu weyneed baa intii laydinka maray oo baan ku yiri dooxa Hargeysa intii lala tegay oo fiidiyooyo laga duubtay baa waxaa lagu yiri xaaraan bay igula joogtay, iyaduna kitaabna lasoo hor fariistay maaniga ay nagu tiri oo lagu yiri xaaraan baa naaga igula joogtay. Ay waar cas, waar cas naagihiin. Waryaa, Boorama xirteen, waar cas ay xirteen. Maxaad ka tihiin dee? Maxaad ka tihiin dhinaca waqooyi? Waxaad ka tihiin arbacataan nafaar baad ka tihiin, laba buurood baad hoos degantihiin. Dhinacan Etoobiyaan baad, Etoobiyaan baa naagihiina guursada. Dhinacan ayuu sheeg reerahaas ee faamili Abaarso baa iska kiin haysaysta, ayagaaba iska kiin lehlehba naagihiina iska kasoo kaxaysta. Ii sheega xataa yarad laynima siiyo. Etoobiyankuna canjeelada yarad inu kaga dhigaan, canjeera xabashida, canjeera xabashida naagihiina siilka iyo afka lagaga guraa. Naa faamili xafajaatiin, laangaa baatiin, arbacataan nafaar baatiin. Islaantan xunta ayoo ii sheeg ilkaha raarana naayaa waxaa tihid baa dadka dustay. Naaya, qolalka TikToka qolka aragsan hameen oo dhan baa daawata oo hoosta fadhida waa arkaa. Ii sheeg TikToka waagi hore waxaa isdhihi jira maaha miyaa? Mar dambaa ku arkay oo soo fuushay ilaa yaa hadashay waa ku aamin waaya, qof kaloo kugu soo qortay baa mooday. Naaya, qolalka meegaa joogtaa, meel kastaa joogtaa. Naaya, naag abdheydaa taha. Naaya, maalin kastaa la caayaa meytida. Naaya, inaa maanta hooyadaa kamaadan soo guban dee. Naaya, hooyadaa kamaadan soo Buuhoodlaa hameen dhaweed soo saartay adoo foolxumo badan oo waagii aad joogtay Nairobi aad joogtay oo ii sheeg layska kaa haystay oo kusoo saartay. Naaya, ma hooyadaa kamaadan dhixin. Naaya, hooyadaa kamaadan dhixin, hooyadaana awal ma
Waayaa cusub, waayaa cusub baa waswasi jira, ku soco.
Hooyadaana lama caayi lahayn, adaa hadda cayda usoo jiiday. Caawa iyo birina qolkan way joogtaa, caawa iyo birina waa la saarnaanayaa. Naaya, qabiil baad una soo jawaabaysaa. Naaya, naagta xuntaayo kurxaarka Jarmalka 90-kii naaya meytideena caayi jirta waa idinka xishoon jirnay, iska daaya dhihi jirnay reerkaa laangaabka meel laga taabto ma lehe. Naaya, meel laga taabto ma lehe, bisad xataa laydinima maxaa idinku weliga xataa bisad dhiig kama idin keenin.
Dad yaroo iska masaakiinatiin, dad labada buurood baad hoos degantihiin, dad yaroo ii sheega ma lihidiin iyo taariikh waxba ma lihidiin.
Waa wada boog, waa wada boog, waa reer wada boog.
Buuhoodle 90-ka, wallaahi Buuhoodle waxay dhihi jireen iska bad reero, waa reero yaroo iska laangaabe, waa reero yaroo ayagaaba dulmi ku jiro, reerahaasaa dulminaye. Reeraha anagu madaxa kaga istaagno oo faamili Abaarsabaa reerkan iska laho masaakiintahay aa dulminayo saban abta la cararaye. Naa walaalay, waaba la yaabaneenba wallaahi, weligay sumab lahayn. Buuhoodle ha u jawaabin baa waxa dhihi jira. Buuhoodle waaba ka celcelin jirnay. Naa maxaa tiina xafajaa tiina dhilayahay wej ii sheeg ilkaha karkarkaale hooyadaana saa loo saarnaanaya.
Malay maqlayaa? Hala.
Ku soco.
Ma Gadabuursi baa taabayo masikinay?
Horta Aniga gudabiirsana ma ihi, Dhulbahantana ma ihi, laakiin halka xabo ka soo jeeda waxaa waaye dadka dhintamaa la iska dhaafo. Saada Cali wuxuu yidhi, Saado Cali waa taasaa la xaganaayo.
Ku soco.
Qof walba meytida iska daa, iscaynaysaan adinka iscaaya, adinkaa noole intaad nooshihiin waxaa rabtiin isdhaha.
Xaarka Jarmalka korkeeda
Ayagaa soo caaya, ayagaa soo caaya, ayagaa u sheeg, ayagaa soo caaya, u sheeg.
Maya, taas waaba arkayba dhowr marood dhowr qof degantaha waa arkay.
Walaalo Walaalo miskiina looma baahna wacdi walaal.
Qofka hadduu xun yahay waaba la tuuraaba, waaba la yasaaba.
Meeshan waa lagu dhiiqaysanaya, iska deg, miskiinad baa tahay walaale, waa lagu dhiiqaysanaya, iska deg, khayr hele.
Aan hadle. Meeshaan caybaa ka socotay, 7 bilood baa meyti la caayayay. Fanaaniinna kama soo hadlin, cidi kama soo hadlin. Naagtaan maanta ilkaha raaran ee soo hadashay baa meeshaan dadku ay usoo safteen oo laga bixinayaa falanqay, waana laga bixinayaa. Fanaanadna maahee, waa qabyaaladaysato weynaatay weeye. Qabxadda qabxaddu dhashay haddaanu leenahay. Naayaa Hodan Cabdiraxmaaney, hooyada hadday daaqadii Buuhood la saaran tahaye, orod ka soo deji. Hadday laf ku wasaysahay maydka ay caayayso baasha xume xafajiyadda ee u ah askariyadda Isaaqa u ah ee askariyadda Isaaqa Isaaqu soo dirsanayaan, maad aamusiisataan marka hore ee meydadka caayaysa? Maad aamusiisataan marka hore? Marka hore maad gurigaaga kasoo bilowdid naayaa? Mise taa adaa soo diraayo waxaad leedahay kibgooyin aad leedahay, waxa doonto samee. Marka annagu soo hadalnana, inanteedu soo hadashana waa diidaysaa. Buuhoodle Daarood baa sii daystay. Boqoradda D5 weeye, D5 boqoradooda weeye, wayna hadlaysaa hadda saacadda jasnaw bayna hooyadaa u saarantahay daaqadda ay laf ku wasaysaa. Ma fahantay? Mid kaloo naag xafajiya hadda meeshaa ka lahayd baanu sheegayaa. Saado Cali 20 jiray dhashay, 20 jiro rag iyo dumarba, laakiin inta Daarood waxaan ku yidhi ku jira social mediana ha ilaawina, hooyay u tahay hooyadii fitada ka wasee. Annagaa u hadlayna oo u doodayna oo waxaan idhi una ducaynayna, dhiladii ka soo hadashana laf ku wasayna. Dhillo kastoo ka soo hadashana laf baa lagu wasayaa. Marka hore habartan cajuusada ah ee 2023 intay shanta lixda meelood soo dalooshatay ee dhagaha dhaadheer saa isaga soo daba taxday, xaggee lagu arkay shan meelood oo dhaga dhaadheer saa loogu taxaayo hal dheg ee jaahiladda ah? Yaa marka hore ka qabta maytida, markaasaanu daynaynaayo. Annagana hadda waanu ku soconaynaa maytida, wayna nooga xidhantahay, mana la daynaayo hooyadaa. Waxaabad furtay hadda hadalkaagii. One day bay ku hadashay, xalay, xalay keliyay ka hadashay Buuhoodle mayd waa xalay. Intaas oo dhan Samaroon bay waxaan ku yidhi ay dhahaysa yaan la caayin. Samaroon waa dad oo tolkii oo dhan iyo dadkii oo dhan ay kaga xanaaqeen oo la yidhi naagtan maalin walba garaadadayada iyo caayaysa cuqaashayada iyo caayaysa maydadkayaga, maad u soo jawaabtid? Oo ina soo jawaabin oo ilma adeerteed waxaan ku yidhi ay qaar ku kala dhinteen oo waxaan ku yidhi ay ka laandheeraysa Buuhoodle, ay laandheeraynaysa meesha oo laga aamusnaa. Markay aamusi weyday oo ay 24 hours ku socoto maytidii Saado Cali oo iyadoo u doodaysa qaran oo calankii sidata sidii nin raga loo dilay, yaa ay waxaan ku yidhi ay ka soo hadlin cidna oo inaan ka wada soo hadlin oo ka faalloonin oo inaan dhihin daayinayaa hooyada iyo Saado Cali saaxiib bay ahaayeen, aanad ka soo hadlin baad maanta markii xalay sharmuutay ee adig iyo Kiin Jaamac laydin soo agdhigay aad qaracantay. Hooyadaa weligaabaa TikTok lagu caayi jiray, ma garatay? Hadda hooyadaa laf baa lagu wasaya, qabrigaana laga soo saaraya. Qolkii Buuhoodlayna saarantay, qol kastaanu soo saaranayna oo D5 sharmuuto ee sharmuutadu dhashay dagaalkaad weynaysaye. Sidii laguu sheegayna hadda Maraykankana Daarood baa haysta, Canada joogtana Daarood baa haysta, meel walba. Naag haddaad tahay xaflad soo istaag, haddaa siilka laguu qaawin baan ku yidhi biyi Daaroodba kama soo jeednay. Qabxadii qabxadu dhashay ee ilkaha dhaadheer ee qabyaaladaysatada ah naa haddaad ka hadlayso.
Garac garac garacna fiiri Ayadana waa dhagaysa dee, ku darso, ayada waa Garacad, garacna way haysataa.
Dee waa Garacad gada buursi Waa waa la ogyahay Garacad gada buursi inay tahay.
Curadkeedu waa garac.
Naa hooyo qaran u dhimatay qaran oo dhashiika lagu googooyey oo waxaan ku yidhi calankii Soomaaliya inay midowdo yaa saa ugu wareegaysay baa la dilay oo Xamar lagu dhex dilay oo maalin walba la caayaya oo habashada xuntaa, habarta catuusada ah ee waxaan ku yidhi Weligeeda lehee soo labisanay hadda TikTok labis ku bilowday saacadan ee faalsa ku xidhanaysa 10-ka meelood naga dhaadheer iska soo sudhay. Intay meytida iyada caayaysa kamaad soo hadlin. Qabxaddii ku dhashay wase. Hooyada haddaa la caayayaa, qabrigaa lagu wasayaa, lagaga naarayaa baan ku idhi. Lafaa lagu wasayaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay. Sharmuuta iyo sharmuutadu dhashay. Hooyo hooyo kama fiicna, waalid waalid kama fiicna, fanaanad fanaanad kama fiicna. Hooyada iyadoo niikinaysa naftu ka baxday, Saada Calina iyadoo calankii buluuga wadatay naftu ka baxday. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase, shame of you baan ku dhahnay. Waalidiintaa wase. Laakiin saad xaflad kusoo geli lahayd, waxa ku yidhi xaflado dambe iyo fanaanad dambe oo Soomaali baan ahay, fanaanad Soomaali, fanaanad Soomaali, fanaanad qabiil baa tahay. Ilka raraney. Mid kale aan u sheegayaa, ilkaheedii bay daysatay tidhi. Naade ilkaheeda waxbaa laga qaban waayey. Khalaas. Habarta sirqadee gabowday waxa la yidhi qofku hadduu 40 dhaafo ilkihiisu ma xidhmaan mana soo noqdaan baa la yidhi. Waa kuwa fanaaniintoo dhan hadda ilkaha raaranaa ilkii xidheen. Ilkaheeda maxay ilka xidhataa? Hodan Cabdiraxmaan ilkaheeda khalaas waxba lagama qaban karo. 1000 dhakhtar bay aaday oo meel walba ku yaallo. Ilka raaran, ilka boqoley. Soomaali adaa isku soo jeediyaye. TikTokna Daarood baa haystee. Hooyada 24 hours waan ka soo xidhanaynaa. Waalidiinta iyo wixii dhintay iyo odayaashaada iyo cuqaashaada iyo kulli. Hal habeen bay ka soo hadashay Buuhoodle, waa adigaa soo fadhiistay. Fanaanad Daarood leedayna sooma fadhiisanayso TikTok. Ilma Saado Cali dhashayna sooma fadhiisanayso TikTok. TikTok Saado Cali maydadka oo la caayayo, mayda Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiye. Yaa annagaa u fadhino Daarood Ismaaciila meeshan oo ku dhan oo u hadlayna oo u doodayna oo waxaan ku idhi dhiladii ka soo hadashay, cajuusadii ka soo hadashaba annagaa laf ku wasayna. Hooyadeedii dhimatay, awowgeedii dhintay, kii garaca ahaa ee dhintay ee garac isagoo ah dhintay. Yaa kulli annaga waxaan ku idhi u doodayna u joogno meesha. Nacallaa sagaal waalidiintii ku yaale. Xabajayo xabajadu dhashay laangaabka ah. Nacallaa sagaal waalidkii ku yaal. Xamdi.
Inta sare iyo inta hoos joogtaba. Marka labaad, anigu labada dhinacba kuma raacsani, dhinaca inadeertay Buuhoodle iyo dhinaca gabadha kale Xidigta, midna kuma raacsani in meytida loo gudbo oo qof dhintay oo Ilaahay dee xisaabtiisii qabrigiisii ku jira oo waxaan ku dhahday naar iyo janno ku geli lahaaba qabriga loogu sheegay oo waxaan ku dhahday adduunba ka tegay dee Ilaahiisii iyo maalintiisii qiyaame sugaya in horta loo gudbo raali kama yihiin. Waxay doonaanba ha ahaadeen, fanaaniin ha ahaadeen. Dumarka weliba waa dumar saaxiibaa bay ahaayeen. Saade Cali Allah raxma raaximin iyo Amne Cabdilaahi, Ilaahay labaduba ha u naxariisteen. Dad baa dhihi doona waxaa kuugu qoran meed talaagad ku jira. Anigu meed talaagad ku jira cayga maaha, laakiinse waxaan raadinayay meedka xaquuqdiisa, sababtaa meedku xurmuu leeyahay wiilkaas Allah raxma raaximin isagana dhowr iyo toban cusub talaagada Samaroona waxay ahayd inaad meedka xaquuqdiisa ilaalisaan ood aastaan. Taasaan ka leeyahay qoraalkayga halka ku qoran, laakiinse anigu raali kama yihin meedka in la caayo. Hodan Cabdiraxmaan baa tiri. Horta Hodan Cabdiraxmaan saaka walaahi way dhiiqaysatay. Xamdi waxay tiri fiidiyooga waa la degay, aniguna waa la degay. Waxaan ogaa fiidiyooga in laga saari doono, waxaan islahaa lacalla in adeerta ha u noqdo caddeyn, saasaan u saartay. Hodan Cabdiraxmaan horta waa fanaanad Soomaaliyeed, waana gabadh Soomaaliyeed oo haysta. Gabadh qabiilla maaha, Ilaahay waa runta jecel, laakiin saaka way ka hoos baxday, way dhiiqaysatay. Dee waxay ka ahayd ba garan maayo, laakiin Hodan Cabdiraxmaan iyadoo arkaysay 7 bilood in Saado Cali oo waxaan kuri 2014-kii 14-kii dhimatay, halkan 2006 14-kii kuma taalo, oo jidhkeedii iyo jinsigeedii aboorku wax ka waayey, oo hooyada saaxiib la ahayd oo fanaanad ahayd, hadday xitaa fanaannimo ugu xilanayso kamay hadlin Hodan, kamay diirin Hodan, naadeerteed lamay hadlin. Hataa labadan gabdhood in maareerta WhatsApp way iskala hadlaan, luuqyadana way isku galaan, kamay hadlin, iska daa kumay dhihin. Hodan saakini halka la soo istaagto Buuhoodlaan dilaya iyo Buuhoodlaan kanaynaya iyo Buuhoodle. Horta waxaan leeyahay Hodane, Buuhoodle waxay joogtaa waddan sharci leh, Jarmal bay joogtaa. Buuhoodle lacagtaad ku bixinaysid raggiina meytida inta la dilo waxaan ku dhahday kadibna lagu laandheereynayo aan cid loo soo qabanayn ee waxaan ku dhowr iyo tobanka cisho talaagadaha ku jira, kuwaa lacag ku bixinaadeen, kuwaasaa lacag kaaga baahan. Naagtan waxay joogtaa waddan sharci leh, mana dili kartid, mana taagan kartid. Khaladna way kugu eed Hoodana inaad soo hanjabtid adigoo dhexdhexaad ka noqon kara. Hoodanay, xitaa haddii lacala naagta gabadhaa Xidigta Jarmalka aadan qaban karin oo de waxaan ku dhaha haddaad ataagtid ay ku dhihi karayso, ilan qof waa bilaadan oo ku dhihi karayso naada anigu hooyadaa ma caayana, dadkii caaya iska soo celi. Waxay ahayd inaad tiraahdid Xidig Buuhoodlay ama gabdhahan kale gabadhan saystaanay Daaroodow.
Aniga hooyaday Saado Cali uma dhimato, loomana dili karayo. Ilma adeerayaal, iyada caaya, dadkeeda caaya, laakiin aniga hooyada ii nabadgeliya. Saasaa kaaga qurux badnaa. Aniga hooyada ii nabadgeliya, aniga xitaa taag ahaan aniga i caayaba shaqsi ahaan, laakiin aniga hooyada ii nabadgeliya bay ahayd. Laakiin soo hanjabtid Hodanay, khalad baan u arkay. De kolban dumar baa tahay oo dumarku waxaa la dhahaa caqligoodu saa uma badna. Kolba dumar baa tahay. Taas halkaasaan iska dhigay. Waxaa yimid wiilkan halkan saaran ee buuran ee shafka dumarka leh ee waxaan ku kushkushkaa, wiilkan ku kushkushkaa baa yimid. Horta reerkayagu Daaroodku mid bay ku xun yihiinoo waa seeflabood, saasaa la isku dhinac yaacayaa. Naa maxaad ka ogtidin ninkani inuu nin yahay? Akhrisan baynu ku jirnaa walaalay, raggii iyo dumarkii lama kala garanayo, raggii waa iswada bedeleen. Waxaan ku dhahday suuradda unbaa nina, nimanka waxaan ku dhahday saasay xagga dambey ka wada qaadanayaan. Ma fahmin inay nin yahay. Waxaan maxaad ku caddayn kartaan inuu nin yahay? Maxaad ku caddayn kartaan ninkan inuu nin yahay? Maxaa lagu caddayn karaa? Anagu waxaan aragnaa qof baraqsan oo meel fadhiyo, gabadh dumara u hanjabaya. Sharma Boy heestiisa waxaa ku jirtay nin raga matid dumarka hablaha ku kululaystay. Horta kan nin raga maaha. Hadduu wax ka hadlayana dee inuu dhex uga hadlay ahayd oo uu dhaho naayaadhahen waa naaga Soomaaliyeed labaduba. Qabiilka marka laga soo tago, na waxaan xishoonan baa tidin oo xayadii ka tagtay. Ilaahay intaad ka baqdaan, qabiilcayga iyo meytacayda intaad iska daysaan, dadka nabadgeliya labadaba. Inuu dhaho, uu dhaho naa Saade Calina nabadgeliya, naa Aamne Cabdilaahina nabadgeliya, inuu gabada gabdhood kala dhedhexadi. Laakiin buu Holan dilaya, dad baan soo duubaya raraq. Xaggaad walaala joogtaa? Xaggaad joogtaa? Afrika lama joogo, qaaradii madoobeed ma joogno. Waxaad dilaysaa ma jirto. Adigii baa qaxoontiya, adigii baa dhulkaagi ka soo rooray, adigii baa waxaan ku dhahday caydh gurta. Wax aad dili kartaa ma jirto. Ninna ma tihid. Nin iyo naag wax u dhexeeyaa tahay, labee baa tahay, meel lagugu tiriyo ma jirto. Buuqadana ma qaadi kartid. Qofkaagan caloosha weyn leh ee neefka ee la moodo laxda dibirtay wax allaale. Buuhoodle waa naagta laandheeraha in weliba Buuhoodle way ka laandheeraysay. Waxaan ku idhahday meeti anu xalay ka hor iyadoo caaysa, Ilaahay baa runta jecla, hadday cayday oo hore ma sheegi karo, kuma dambaabi karo, laakiin xalay ka hor Buuhoodle meeti cayday ma arkin. De Buuhoodlana xalay meetideeda waa la caayay. Weliba Saado Cali goormaa la watay? Goorma aan loo kala hadhin oo Soomaali Maxamedba qofkii ay isku soo dhagaan Dhulbahante ama Daaroodba uu Saado Cali wuu wataa. Kaliba dembi baad dembigeedaad meedhaysaan, dhib ma laha. Weliba inima cafiyi karto, waa qof qabriga ku jira. Dembi baadna ka meedhaysaan inkastoo la dilay oo diintanu sheegayso qofka qof gacan ka xaq daran hadday disho, qofkii dilay ku dilay xaqdarrada, qofkii ashaadanaya inuu dembigiisa isaga qaatay. Markaa Saado Cali waxaan leeyahay dembi baad ka meedhaysaan. Dhulbahantow ama Daaroodow, ilma adeerayaa, iska daaya meetidan, faraha ka qaada. Aamne Cabdilaahina iska daaya. Saado Calina de hadday dadkooda qabsanayaan naa gabadhan de ha qabsadeen. Ilahay baa runta jecele. Meeti meeti waa u dhimanaysa, ilma ilmaa u dhimanaya, waana sharciga ka jira. Qofku qofkuu caayo unbaad uga jawaabaysaa, laakiin anigu kuma faraxsana walaahi meetida in qabriga laga soo saaro, mana fiicna. Waana wax walaahi bilaahi dembi oo khatar oo waxaa lagu jiraaba dadkana afku qaloocsamo, sababta awood Ilaahay cadhadiisa ay nagu socota. Ma fiicna inaad ka meytida la caayo, in la iska daayo laga laandheereeyaa qurux badan. Buuhoodle inaadeer meytida ka laandheeree, Buuhoodle inaadeer faraha ka qaad, iska daa. Gabadh kaloo halkan xarkaysa Maroona oo mar dhawaad ka hadashay oo tiri Daaroodu ma kala hadhaan, Daaroodu waa sida daba yaacdaan. Walaalo, haa, ma kala hadlin. Sababtaa walaalo waxaan u kala hadhayn waxay tahay waxaan wadaagnaa hal dhiig baan nahay, hal dheecaan baan nahay, uruuris ma nihin walaalo.
Alla.